Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadada fisigiska, galaaska form 2. Ardayay, weli waxaan ku guda jirnaa cutubkeenii saddexaad ee aan uga hadlaynay kinetic model of matter, oo ah habdhaqaaqa maadada ama walaxda habdhaqaaqeeda. Waaya, waxaan maanta qaadanaynaa casharkeenii afraad oo ku saabsan waxa loo yaqaano surface tension, gigsanaanta oogada, gigsanaanta oogada ama surface tension. Cashirka ugu dambeeya waxaan kusoo qaadanay laba nuuc oo force ah oo muhiim u ah maadada molekuladeeda, maxaa la yidhahdaa, xoogaga isku haystaan, oo loo yaqaano adhesion and cohesion. Waaya, surface tension ama gigsanaanta oogada ayaan maanta qaadanaynaa. Dhammaadka casharka arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu qeexi karo waa maxay gigsanaanta oogada ama surface tension. Sidoo kale arday walba inuu sharaxi karo, maxaa la yidhahdaye, factorska ama waxyaabaha saameynta ku yeelanayo surface tensionka ama gigsanaanta oogada, iyo arday walba inuu xallin karo problems la xiriira surface tensionka. Sidoo kale arday walba inuu sheegi karo applicationska ama waxyaabaha lagu dabaqo surface tensionka ama gigsanaanta oogada. Waaya, inta aan cashirka gudihiisa gelin markaa, bal aan isla fiirino activitygan. Wuxuu leeyahay: "Look the following pictures", eeg muuqaalada ka muuqda sawirka, sawirada ka muuqda halkan, "and discuss what causes it." Sidoo kale waxaa laga rabaa inaad falanqayso maxaa sababaya waxa aad u jeedo. Okay, waaya, marka muuqaalka waxaa nooga muuqda "The paper clip can float on water." Ma isweydiisay sababta markii biinka dharka lagu dhajisto oo kale aad weel biyo ah dul dhigto oo si tartiiba aad u dul saarto, ma quusayo, biyuhu dul sabaynaa, ayadoo densitygiisa uu ka badan yahay dabcan densityga waterka ama biyaha oo la rabay inuu hoos u dego? Sababta maxay tahay? Sidoo kale waxaa jira water striders, waxaa jira cayayaano ay suuragal u tahay inay biyaha ku dul socdaan, oogada sare ee biyaha inay ku socdaan, to walk on the top of water. Maxaa suurageliyey marka dhacdooyinka noocaas oo kale ah? Maxaa suurtageliyey? Okay, waaya, surface tension aan barana marka, ama gigsanaanta oogada wax loo yaqaano maxay tahay marka? Waa the property of the surface of a liquid, waa property ama sifo laga helo ama ay leedahay oogada sare ama dusha sare ee dareere, that allows to resist an external force, kaas oo u suurtagelinaya, sifadaas oo u suurtagelinaysa dareeraha in uu, maxaa la yidhahdaa, ka hortago ama iska caabiyo an external force, xoog dibadda kaga imaada. Sababtu maxay tahay oo iskaga caabinayo? Due to the cohesive nature of its molecules. Sababtu waxa waaye ishaysashada ama xoogga ishaysasho ee ka dhexeeya, xoogga ishaysasho ee dabiiciga ah ee ka dhexeeya moleculada dareerahaas. Tusaale ahaan, examples waxaa jira water molecules want to cling to each other. Biyaha moleculada ay ka samaysan yihiin, hore waxaan usoo baranay cohesionka marka aan soo baranaynay, inay issoo jiitaan. Marka dareeraha ama waterka, tusaale ahaan biyaha oo kale, moleculadiisa waxay rabaan ama waxay sameeyaan inay isku dhagaan, to each other, inay isku dhagaan ayay sameeyaan. Marka taas ayaa tusaale u ah. Waaya, explain surface tension. Marka aan sharaxno waxa keena gigsanaanta oogada. Gigsanaanta oogada ama surface tensionka waxa loo yaqaana maxaa keena? Waxaa la yidhi molecules in liquid, moleculada ay ka kooban yahay dareeraha, attract each other, way soo jiitaan, sidaan hore usoo barana dabcan, cohesive force xoog la yidhahdo isku soo jiitaan. In the figure below, marka muuqaalka ama sawirka hoos noogu samaysan, molecules that are inside the liquid, moleculada ku jira gudaha dareeraha, are attracted equally in all directions, si isla eg ayaa dhammaan afarta jiho ay isugu jiitaan. Ya tusaale ahaan moleculeka meeshaan yaallo oo kale, korna waxaa u jiidanaya force, afarta dhinacba waxaa u jiidanaya forces kala duwan ayaa u jiidanaya. Moleculada waa kuwee? Kuwa gudaha ku jira. Sidaa daraaddeed the net force, isugeynta xoogga, on a molecules, moleculada, inside a liquid, kuwaas oo ku jira gudaha dareeraha, is therefore zero. Xooggooda marka waa zero. Maxaa yeelay afarta jiha maadaama ay isku jiidanayaan, markii la isku geeyo resultiga ama isku darka xoogaga saameynaya molecule kasta muxuu noqonaa?
Zero noqona. Marka molecule walba asagoo meeshiisa taagan ayuu afarta jiho attraction ka sameynaya. Laakiin su-aasha waxa waaye, molecuulada saaran oogada sare ee biyaha waxaa maqan, maadaama aysan jirin dareero kale oo ayaga ka koreeya, jihadan kale ee afaraad wax u jiidanaya ma jiro. Meeshaas aad u fiirso, jihada sare wax u jiidanaya ma jiro, maadaama ayaga ay ugu sarreeyaan oo dareero kale oo ka koreeya uusan jirin. Taasaa marka waxay keenaysaa biyaha oogadooda sare inay lahaadaan wax loo yaqaano tension ama surface tension inay lahaadaan. Taas ayaa dhalinaysa. Waaya, factors affecting surface tension. Marka waxyaabaha keena gigsanaanta oogada maxaa saameyn ku leh? Maxaa saameyn ku leh gigsanaanta oogada? Ko, impurities. Yacni impurities waxaa loola jeedaa waxaan inuusan pure ama saafi ahayn, dareerahan inuu pure ama saafi uusan ahayn. Saameyn ayay ku leedahay surface tensionkiisa ama gigsanaanta oogadiisa, ama oogadiisa inay iska caabiso external forceiga. Waaya, impurities, saafi la'aanta ama saafi darrada, reduce, waxay yaraysaa la yidhi, dareeraha inuu saafi uusan ahayn ama pure uusan ahayn waxay yaraysaa la yidhi the surface tension, gigsanaanta oogada, of a liquid, dareerahaas gigsanaanta oogadiisa ayay yaraysaa. Tusaale ahaan detergentska oo kale, waxyaabaha munadafaadka la yidhahdo ama nadaafadda loo adeegsado oo kale, sida shaambooyinka, maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha dareeraha ee weelasha lagu nadiifiyo oo kale, dhammaantood maadaama aysan 100% hal maado oo saafi aysan ahayn, surface tensionkooda wuu yar yahay. For instance, tusaale ahaan haddaan usoo qaadano detergentska. Okay, weaken, marka waxay daciifiyaan the cohesive force, xoogga ishaysasho, between, ee ka dhexeeya, liquid molecules, molecuulada dareeraha. Halka molecuuladii xoogga isku haystaan ayay daciifiyaan waxyaabaha detergentska. Marka detergentskaas marka dareeraha lagu daro, waxay sameeyaan surface tensionki ama gigsanaanta oogada ayay yareeyaan, maadaama ay saafinimadiisa ay, maxaa la yidhahdaa, qalqal gelinayaan oo impurities ay meeshaas imaanayso. Waaya, qodobka labaad ee waxyaabaha saameynta ku leh gigsanaanta oogada ama surface tensionka waxa waaye heerkulka dareerahaas, heerkulkiisa ama temperaturekiisa. Waaya, with the rise in temperature, mar walba oo sare loo qaado dareeraha temperaturekiisa ama heerkulkiisa, the kinetic energy of molecules of liquid is increased. Molecuulada kinetic energygooda ama dhaqdhaqaaqa, ilaan marka aan soo baranaynay matterka ama kinetic theoryga, marka aan soo baranaynay casharadii hore, waxaan soo sheegnay dhammaan molecuulada ku jira maadada gudaheeda inay ku jiraan dhaqaaq joogto ah. Marka temperatureka haddii la kor loo qaado oo la kululeeyo maadadii, maxaa dhacaya? Dhaqaaqii aad u badanaya, molecuulada kinetic energygooda ayaa aad u badanaya. Okay, the intermolecular distances, marka fogaanadii u dhexeeyey molecuulada maadada gudaheeda, fogaanadii ay isku jireen, increase ayaa badanaya, way kala fogaanayaan. Okay, and the force of cohesion is decreased. Marka maxaa yaraanaya? Haddii molecuuladii ay kala fogaadaan, waxaa yaraanaya xooggay isku haysteen ayaa yaraanaya. Taas marka waxay keenaysaa surface tensionkii in hoos ugu dhaco, surface tensionkii in hoos ugu dhaco ayay keenaysaa. Okay, lowers surface tension. Okay, labadaas qodob marka waxay saameyn ku leeyihiin surface tensionka ama giigsanaanta oogada. Qaabkee loo soo saaraa ama loo xaliyaa marka surface tensionka? Waxaa la yidhi surface tensionka is defined, waxaa lagu qeexaa inuu yahay, as the ratio, ratioga ama maxsuulka ka soo baxaya ama isu qaybinta, to the surface force, xoogga saameynaya oogada sare ee dareerahaas, to, oo loo qeybiyey ama ratiogiisa, the length which the force acts, lengthka ama inta ay, maxaa la yidhahdaa, dhirirka ay saameynayso xooggaas. Yacni si kale haddii aan u dhahno, tusaale ahaan haddii aan haysano oogada sare ee biyo oo kale, haddii aan haysano oo sidaas oo kale ay tahay, surface tensionka oogadan sare sidee lagu ogaadaa? Waxaa lagu ogaadaa xoogga saameynaya inta uu la egyahay iyo areada xooggaas uu saameynayo, xoogga saameynayo iyo dhirirka ama areada uu xooggaas saameynayo dhirirkeeda inta uu la egyahay, ama fogaa, maxaa la lengthkeeda ama dhirirkeeda inta uu la egyahay ayaa lagu helaa. Si kale haddii aan u dhahno, qaacida ahaan waxay noqonaysaa tension waxaa lagu helaa force, xoogga saameynayo oogada sare ee dareerahaas, oo loo qeybiyey lengthka ama dhirirka uu saameynayo ayaa lagu helaa. Waaya, maxaa halbeeg u ah marka? Unit maxaa u ah? Unit of surface tension waxaa waaye surface tensionka ama giigsanaanta oogada is measured, waxaa lagu cabiraa la yidhi, in SI unit, international ahaan newton per meter lagu cabiraa, although more common unit, unitka badanaa commonka ah ee aadka loo adeegsado waxaa waaye la yidhi marka waa CGS waaye, international Ma ahan SI, ma ahan midka CGS ka ayaa caan ah. Okay, kaas oo ah dyne per centimeter. Dyne per centimeter kaas ayaa badanaa common ah marka surface tensionka laga hadlaayo. Waaya, haddii marka qaacidadii iyo unitka aan helnay, bal aan tusaalahan eegno. Tusaalahan wuxuu leeyahay a needle 5 centimeter long, cirbad dhererkeeda uu yahay 5 centimeter, can just rest on the surface of water, ayaa waxay iska dul saarnaan kartaa ayadoo aanan quusin oogada sare ee biyo, without wetting. Waaya, what is its weight? Marka waa maxay culayskeeda ama weightkeeda waa maxay, ama forciga ay maxaa la ku saameynayso oogada sare ee biyaha? Okay, surface tensionka biyaha waxa waaye 0.07 newton per meter waa. Marka waxaa nagala rabaa inaan soo saarno weightka, ama si kale haddii aan u dhahno force against the gravity, ama forciga iyo gravitational forciga uu saameynayo ayaa nagala rabaa. Shayga weightkiis waxa waaye waa waxaa la yidhahdaa waa forciga saameynayo iyo jiidashada dhulka ayaa waxaa la isku dhahaa weightka. Waaya, haddii su-aashaas marka aan xalino, maxaa haysanaa? Marka hore waxaan leenahay given. Maxaana la siiyey? Waxaana la siiyey this d ama length oo ah 5 centimeter, 5 centimeter. Sidoo kale tan surface tensionkana waa 0.07 newton per meter. Okay, waxaa nagala rabaa markaa weight ama force. Waaya, maxaan leenahay marka? Fiiri, maadaama cirbadda marka biyaha la dul saaro ay labada dhinac ka saameynayso ama labada dhinac ay ka qoyeyso, maxaa la yidhahdaa lengthka aan haysano? Waxaan leenahay times two. Okay, marka d real d ama actual d waxay noqonaysaa laba oo lagu dhuftay five. Maxaa yeelay 5 centimeter waa hal dhinac waay. Maadaama marka cirbadda markii biyaha la dul saaro labada dhinac ay ka qoyeyso ama labada dhinac ay ka saameynayso, maxaan leenahay? Laba ayaan ku dhufanaynaa. Waxay noqon doontaa marka 10 centimeter, oo mitir haddii loo bedelo, mitir aan u bedelno, waa 100 u qaybi, waa 0.1 meter. Waa marka lengthka saxda ayaan isticmaalayna waa 0.1, waa inaan laba ku dhufanaa. Waaya, surface tensionna waa naqaanaa. Okay, marka force sidee ku helaynaa? Waxaan leenahay surface tensiona waxaa lagu heli jiray force oo loo qeybiyey length. Okay, waayahay, maadaama aan u baahanahay force, waxaan samaynaa cross multiplication. Labadaasna waan isku dhufanaynaa, labadana waan isku dhufanaynaa. Maxay noqonaya marka? Force ama weight waxaa lagu helaa surface tension oo lagu dhuftay d, oo la mid ah surface tensionka waa 0.07 oo lagu dhuftay 0.1, oo ah maxaa la yidhahdaa lengthka. Okay, waxaa noo soo bixi doona marka, okay, 0.007 newton ayaa noo soo hari doonta, oo ah forciga lagu saameeyey maxaa la yidhahdaa oogada sare ee dareerahaas. Waaya, su-aasha labaad fiiri. A thin and light ring of a material of a radius 3 centimeter. Maxaa la yidhahdaa? Faranti khafiif ah isla markaana dhuuban ayaa radiuskiisa ama dhexroorkiisa wuxuu la egyahay 3 centimeter. Radiuskiisa ama gacanka goobadiisa ayaa wuxuu la egyahay 3 centimeter. Okay, is rested, marka wuxuu dul saaran yahay flat on the liquid surface, oogada sare ee biyo ayuu dul saaran yahay. When slowly raised, markii aan wax yar kor usoo qaadno, it is found that the pull, yacni markii aan farantiga wax yar sare usoo qaadno, waxaa la ogaadaa la yidhi xoogga loo baahan yahay si kor loogu soo qaado inuu yahay 0.03 newton. Waayahay, fine, waxaa lagaa rabaa marka inaad soo hesho the surface tension of the liquid, surface tensionka ama gigsanaanta dareerahaas inaad soo hesho. Waayahay, given maxaa haysanaa? Waxaana la siiyey radius oo ah 3 centimeter. Okay, sidoo kale waxaana la siiyey force oo ah 0.3 newton. Maxaa nagala rabaa? Surface tension ayaa nagala rabaa. Waaya, maxaan leenaha marka inta aanan surface tensionka soo helin? Dabcan waa naqaanaa surface tension qaacidadiis waxaa waaye force oo loo qeybiyey length. Waaya, maadaama waxa laga hadlayo uu yahay faranti, farantigana uu u samaysan yahay qaabka circleka oo kale, waxaan u baahannahay lengthkiisa inaan soo helno. Lengthkiisa haddii inaan soo helno, macnaheedu waxa waaye waxaan soo helaynaa circumferencegiisaan soo helaynaa.
Waaya, circumferencega maxaa lagu helaa marka? Oo maxaa la yidhaha circleka waxaa lagu helaa dabcan two pi r ayaa lagu helaa, two pi r ayaa lagu helaa. Marka hore waxaan soo helaynaa d ayaan soo helaynaa, oo dabcan u taagan circumferencega circleka oo ah two pi r. Sidoo kale, sida exampleka hore aan kusoo aragnay, faraantiga biyaha dul sabeynaya dabcan asaga xaguu ka qoyayaa ama uu ka saameynaya? Laba dhinac, ama inside iyo outside. Faraantiga gudihiisa iyo dibaddiisaba surface tensionka wuu saameynaya. Sidaa daraaddeed maxaan ku dhufanaynaa? Laba ayaan ku dhufanaynaa si aan u helno actual lengthka, lengthka dhabtaa si aan u helno, maadaama inside iyo outside bu uu saameynayo surface tensionka, waa inaan laba ku dhufanaa. Marka actual lengthkeena wuxuu noqonayaa four pi r, okay, oo la sii mid ah four times pi, dabcan waa 3.14 times r-na waa 3 centimeter, bedel mitir u bedel, 100 u qaybi, waa 0.03. Okay, d marka maxay noo noqonaysaa? Intaas isku soo dhufo, four times 3.14 times 0.03, waxaa kuu soo baxaya 0.38 mitir. Waa actual lengthka ama dhirirka dhabta ah ee saameynaya surface tensionkaas. Hadda marka surface tension waa soo heli karnaa. Maxaan leenahay? Surface tension waxaa lagu helaa force oo loo qeybiyey d, oo dabcan lengthka aan u qaadanayno, oo la mid ah force waxaan haysanaa 0.3 newton oo loo qeybiyey kanna waa 0.38. Isku qaybi, waxaa kuusoo bixi doona 0.07. Waxbaa maxaa la tiraa kusii xigta soo buuxi, wuxuu noqon doonaa 0.08 ayuu noqon doonaa, oo ah newton per meter. Okay, 0.08 newton per meter waa surface tensionka ama waa gigsanaanta oogada. Waaya, consequences of surface tension, maxaa ka dhalanaya? Waxyaabaha surface tensionka ka dhalanaya ayaan baranaynaa, ama maxaa applicationkiisa ama waxyaa maxaa tusaale u ah. Waaya, water insects can rest on the surface of water without breaking. Tusaale ahaan, cayayaanada awoodda u leh inay ku dul socdaan biyaha dushooda, waxaa la yidhi waxay sameynayaan inay ku dul socdaan ama ay rest, iska dul taagnaadaan biyaha dushooda, without breaking, ayagoo aanan jebinaynin ama aan hoos u gelaynin the surface. Biyaha dushooda sare iska taagnaan karaan cayayaanada qaarkood ayagoo aanan gudaha u gelin. The insects also skate across the surface of water. Sidoo kale waxay ku dul socon karaan oogada sare ee biyaha, haddii ay rabaanna waa iska taagnaan karaan, with a high speed, weliba xawaaro sare ayagoo ku socdo ayay ku dul socon karaan. Okay, cayayaanada qaarkood. Arrintaas waxaa sabab u ah surface tensionka ama gigsanaanta, maxaa la yidhahdaa, oogada dareeraha. Sidoo kale fire, mosquito larvae float on water surface. Sidoo kale kaneecada kuweeda yaryar, sidoo kale sida ayagana waxaa la yidhi waxay samayn karaan inay dul sabeeyaan, float, inay dul sabeeyaan water surface, oogada sare ee biyaha. Marka si dareeraha looga ilaaliyo ama biyahaas looga ilaaliyo, maxaa la sameeyaa? Oiling the water surface. Haddii markaa maxaa la yidhahda la saliideeyo oo kale ama saliid oo kale ama oo maxaa la yidhahdaa oiling lagu sameeyo surfaceka ama oogada sare ee biyaha, ayadoo la isticmaalayo tusaale ahaan kerosene oo kale ayadoo la isticmaalayo, maxay sameynaya? Lower tension, surface tensionka yaraynaysaa. Marka surface tensionka ayay yaraynaysaa. Marka maxay ka ilaalinaysaa? Cayayaanada sida larvae mosquito oo kale inay biyihii dul sabeeyaan ama dul taagnaadaan ayay ka ilaalinaysaa. That's marka making the larvae sink. Maxay sameynaya marka? Kaneecadii biyaha dul sabeyn lahayd ama biyaha dul taagnaan lahayd inay sink, inay quusto ayay sameynaysaa. Marka si sometimes looga ilaaliyo, marka waxaa lagu sameeyaa oiling lagu sameeyaa, kerosene yaraa lagu daraa biyaha. Marka waxay ka ilaalinaysaa sink, in yani in mosquito larvae ama cayayaanadii inay oogada sare ee biyaha dul sabeeyaan ayay ka ilaalinaysaa. Oiling water therefore controls the breeding of mosquito. Sidoo kale dareeraha haddii oil lagu sameeyo ama la saliideeyo oo kale, maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa in kaneecadii ay taranto oo kale, inay controlsho, inay yarayso taranka kaneecada. Maxaa yeelay mosquitada ama kaneecada stageyada ay soo marto waxaa ka mid ah stageka la yirahdo larvae, oo ah yacni kaneecada markaas ay cusubta oo kale ama ay yartaha oo kale. Haddii markaas ayada ah marka biyihii ay dul sabeyn lahayd, ay iska dul saarnaan lahayd, oiling lagu sameeyo, maxaa dhacaya? Inay meesha ku baaba'do oo tarankeedii meeshaas uu maxaa la yidhahdaa ku yaraado. Waaya, sidoo kale Floating a needle on water is still if is. Sidoo kale waxyaabaha oo surface tensionka, maxaa la yidhahdaa, ka dhalanaya waxaa ka mid ah in cirbadaha qaarkood ama cirbadaha laftirkooda ay samayn karaan inay iska dul sabeeyaan, floating inay ku sameeyaan, on water, biyaha. If a steel needle, haddii cirbad ka samaysan tusaale ahaan bir oo kale, is placed gently, haddii si tartiib ah loo dul dhigo, on the surface of water, oogada sare ee biyaha si tartiib ah haddii loo dul dhigo, the needle does not sink. Marka cirbadda ma quusayso ama biyaha hoos kuguma degayso, despite its great density, ayadoo ay jirto in cufnaanteeda ay aada u badanta. Caadiyan waxaan naqaanaa shayga haddii biyaha ama dareeraha uu dul sabeynayo hadduu ka density badan yahay inuu quuso, laakiin markaa ma quusayso sababtoo ah surface tension ayaa jira. Waayahay, qodobka afraad, spherical water drops. Small liquid are near spherical. Sidoo kale biyaha ama dhibcaha biyaha oo kale inay u samaysmaan qaabka sphereka oo kale marka ay saaran yihiin oogada sare ee biyaha. Dhibca sida goobada oo kale u samaysan ama sphereka oo kale u samaysan ayaa samaysmaa, because, sababtoo ah, surface tension, gigsanaanta oogada dareeraha, always tends, mar walba waxay u iilanaysaa, to reduce, inay yarayso, the surface area, areada sare, maxaa la yidhahdaa, inay yarayso. Marka maadaama areada sare inay yarayso ay rabto, meesha ay flat ka ahaa lahayd waxay ku dadaalaysaa in dhibcihii ay qaab sphere oo kale ah u samaysmaan. Marka oogada sare ee biyaha sometimes dhibcaha biyaha oo kale qaab sphere ama wareegsan oo kale ayaad ku arki kartaa. Marka waxaasoo dhan surface tensionka ayay ka dhalanayaan. Waaya, intaas kadib exercisekaas ayaa inoo xiga
Waxaan nahay wahdiga
ee qof walba ha ka shaqeeya su-aalaha saddexda ah. Waayahay, waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya arday inaa cashirkaas si fiican u fahanteen.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.